Ciidamadii ku sugnaa deegaanka Yogoori ee ka tirsan gobolka Sool ee ka tirsanaa jabhadda SNM ayaa gebi ahaanba halkaasi ka aruursaday xaabadoodii iyo sidoo kale hubkoodii, kadib markii culays ay markaasi ka dareemeen dhinaca ciidamada xaqudirirka ee SSC. Tuulo Samakaab dagaal ayaa ka dhacay maanta, waxaana halkaasi ku adkaaday islamarkaana guulo ka soo hooyey ciidamada xaqudirirka ee SSC. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan kula wadaagayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalkan, sabskraib inoo saar si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya aad ula socoto. Daawade, markii kuugu horreyso aad soo booqato janalkan haddii ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa si xushmadii naxariisi ku dhahan tahayna kaaga dalbanaynaa inaad furato gambaleelkasi maalin walba xogaha halkan aan ku baahino aad ula socoto. Mahadsanidin. Ciidamada jabhadda SNM ee Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Yagoori ayaa waxay maanta gebi ahaanba ka rarteen halkaasi xaabadooda, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Ilo xogaal ah oo ku sugan deegaankaasi oo aan xiriir kala duwan la sameynay ayaa inoo sheegay in gebi ahaanba ay ka rarteen xaabadoodii iyo sidoo kale hubkoodii, kadib markii cadaadis ay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ee SSC oo iyagu sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogana ka wada deegaanadaasi. Waxaana markaasi maanta dagaala faraha laysaga gubtay uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Samakaab oo iyana ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana magaalada Laascaanood deegaanada hoos yimaado ka tirsan. Waxaa halkaasi khasaare kala duwan ka dhashay, waxaa halkaasi khasaare kala duwan uu kasoo gaaray dhinacyadii ku dagaalamaya idhaahdee, iyadoo sida nolosho sheegay laba ruux ay ku geeriyoodeen halkaas, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa halkaasi lagu qabtay dhowr nin oo maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada jabhadda SNM ee duulaanka qaawan ka waday bilihii ugu dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada jabhadda SNM ayaa waxaa markaasi halkaasi ay uga carareen baqdin ay ka qabaan in ciidamada xaqudirirka ee SSC iyagu ay markaasi yimaadaan tuulada la yidhaahdo Og, maadaama halkaasi ay habeenkii ay ciidamadu roondo ay ka sameeyaan. Taasi ayaa kaliftay in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba maanta halkaasi isaga baxaan. Somaliland waxay maanta maraysaa awoodeedii inaysan waxba reeban oo ay markaasi wararka Somaliland maanta waxay markaasi taagan tahay: waryaa idinka reeba Dhulbahante, yaa idinka reeba ciidamada xaqudirirka SSC, waryaa idinla heshiiya, sida dadka qaarkiis ay falanqeynayaan ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aadka ugu dhuunduleela. Waxay kuu sheegayaan markaad la sheekaysato awoodda ciidan ee ay lahaayeen muddadii 30-ka sano ay maamulayeen oo ay dhisayeen ciidamadooda, in qoys yar oo Soomaali ka tirsan oo loo yaqaano Dhulbaante, taariikh weyn baal dahabana kaga jira taariikhda Soomaalida iyo sidoo kale halgankii gobonimo doonka iyo sidoo kale isticmaarkii waddanka ay ka kiciyeen, inay fashiliyeen nimankii sheeganayay dowladda 30-kaa sano, maadaama iyagu ay markaasi gardaraayeen oo ay markaasi ku duuleen guryo islaameed. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay markaasi iyagu badiyeen howlgallada ay markaasi ku baacsanayaan ciidamada ka tirsan jabhadda SNM ee markaasi ku godoonsan deegaano hoostaga degmada Laascaanood ee ka tirsan gobolka Sool. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in tuulo Samakaab ay markaasi ka dhacay maanta dagaal, halkaasna faraha la isaga gubtay. Waxaa halkaasi lagu qabtay maxaabiis u dhashay Habar Jeclo oo markaasi iyagu dagaalka lagu qabtay. Ciidamada ugu badan ee ka dagaalama magaalada deegaanada u dhow Laascaanood iyo sidoo kale tuulooyinka hoos dhaca iyo weliba godka Gooja Cadde waa qabiilka la yidhaahdo Isaaq, waxaanay u badan yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadu waxay mar walbaba ay markaasi samaynaysaa waxyaabo markaasi biniaadanada ka baxsan oo waxay duulaana ku yihiin guryo islaameed, maadaama iyadoo ay degan tahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaana markaasi Dhulbahantu ay awal ay sheegeen in aysan markaasi cid kale aysan ishaynin oo ay qabiilaadka ay gadoobta ka tirsanayaan ay ka mid tahay Habar Jeclo. Waxaana ay sheegeen Habar Jeclo haddii ay gurmadka iyo sidoo kale duulaanka qaawan ay jooji diidaan in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood waxay maalinba maalinta ka dambeyda gaarayaan guulo isdabajoog ah oo ay markaasi ku baacsanayaan jabhadda argagixisada ee SNM ciidamadooda. Waxaana tuulooyinkan ee maanta ay isaga baxeen ciidamadan u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan ciidamada ka tirsan jabhadda SNM, ay noqonaysaa guuldarre hor leh oo Somaliland soo wajahday. Waxaa dagaalka hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, waa nin dhallinyaraha islamarkaana aada u firfircoon. Waxuu hadiyo gooraale markaasi isagu jecel yahay inuu ka limin keeno meesha uu galo. Waa ninka keliya Isaaq ka ilmaysiiyey, waana ninka markaasi ciidamada xaqudirirka ee SSC hogaamiyahooda ah. Kaartada iyo naqshada lagu jebiyey ciidamada maanta ay ku guusha ku gaareen ee xaqudirirka ee SSC waa ninkaa keenay. Waxaana markaasi hadda wararku ay sheegayaan in tuulada la yidhaahdo.
tuulada la yidhaahdo Samakaab iyo sidoo kaleeto Oog iyo weliba deegaano kale ee markaasi ka tirsan gobolka Sool, ciidamadii ku sugnaa ee jabhadda SNM ay markaasi iyagu sii siqayaan oo ay dibugurasho sameynayaan, cabsi ay ka qabaan in inta looga daba yimaado deegaanadaasi dagaal ahliya uu ka dhaco, dabeedna guusha laga sheegto. Waa ninaan dhul lahayn nina dagaalku waxa u dhexeeya ka socda magaalada Laascaanood, nin dhoof ku yimid oo dool ku yimid oo deegaan uusan lahaynna raba inuu xabad ka rido, iyo nin ciiddiisa difaacanaya oo markaasi ku mitidaya in guryihiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo xaasiskoodaba aan markaasi la ilhaanaysan, maadaama 15 sano jabhadda SNM ay iyagu markaasi gobodfallo waaweyn ay ka geysanaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SNM ee ku sugan godka Gooja Cadde waddo walba ayaa laga xiray, waxaana ay dirqi markaasi ay halis ugu jiraan in markaasi iyagu ay bagaajo u baqbaqtiyaan, maadaama wadooyinkii dhammaa laga xirxiray. Waxaana ay ciidamadu ay waxaana ciidamada markaasi xaqudirirka ee SSC ay iyagu markaasi wacad ku mareen ilaa iyo inta uu qof ka nool yahay inaysan markaasi iyagu aysan joojinaynin halgankooda. Waxaana ay sheegeen inay raalli ka yihiin inay markaasi iyagu deegaankooda difaacdaan, kii dhintaana uu markaasi ahlu janno yahay sida iyagu ay qabaan. Waxaana arrintaasi ku raacsan garaadada guud ee Dhulbahante. Dhinaca kaleeto warar kala duwan ayaa kasoo baxaya imaad dhinaca kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya casuumaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey garaadada Dhulbahante. Waxaana markaasi la filayaa in garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinkan oo ay ka biyadiidsanaayeen in muddahan ay markaasi garaadadu ay dhaliilayeen habka Villa Soomaaliya ee casuumaadda usoo dirtay iyo sidoo kaleeto eedo iyo sidoo kale tabashooyin ay ka qabaan, ayaa arrinkaasi la xaliyey. Waxaana la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu qabto garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ugu dambeyn ka aqbalay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo. Waxaana halkaasi la filayaa wadahadalkaasi inuu noqdo mid markaasi midho dhal ah oo dadka reer SSC u horseedi kara inay gobonimada haatan ay ku dagaalamayaan ay sii laba jibaarmato, maadaama ayaga sharaftooda iyo cirdigooda ay difaacanayaan. Waxaana ciidamada xaqudirirka ee SSC ay sheegeen talada iyo sidoo kaleeto hogaanka markaasi amaba wixii ay ku taliyo Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama boqorkooda garaadkoodana uu yahay, ayna aaminsan yihiin inay yeelayaan. Laakiinse wadahadalka waxay garaadadu ay markaasi iyagu ay laakiinse wadahadalka waxay iyagu markaasi garaadadu ay shuruud uga dhigeen inta Isaaqu markaasi taagan yahay amaba uu xabadda ka wado godka Gooja Cadde in wax nabad aysan iyagu qaadanaynin, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ku sugan Soomaaliya waxay sheegayaan in markaasi Somaliland iyadoo ay gardaran tahay oo ay dhibaato maalin walba ay markaasi faraha la gelayso, maadaama ay garaadada iyo sidoo kaleeto qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ay ogol yihiin inay wadahadal galaan, laakiinse wadahadalka ay ku xireen in Somaliland ay iyadu markaasi deegaanada markaasi ay leeyihiin beesha Dhulbahante ay ka baxdo. Haddii ay ka bixi diidana, dee kolley Somaliland wax markaasi wadahadal ah ama nabad ah ma ay rabto, ayuu yidhi mid ka mid ah ergada markaasi u baxaysa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garaadka guud ee Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa markaasi waxa uu markaasi shiriyey dhammaan qabiilka Dhulbahantaha iyo sidoo kaleeto cuqaashooda, waxaana uu markaasi kala hadlay masiirka dadka reer SSC.